Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a raggii ugu halista badnaa oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah dhibaato xoog leh ku hay, kuna xirnaa ilaa Etoobiya, Niger iyo Chad ama Algeria. Waxaan idinla wadaagayaa xogta ninkaas iyo sidoo kale warbixin ka soo baxday xeer ilaalinta. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo muuqaalkan la wadaag asxaabtaada, aragtina ka dhiibo. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku wareejiyeen eedeysane lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cali, oo ay xeer ilaalintu sheegtay in lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay magafayaasha tahriibiya dhalinyarada Soomaaliyeed, kadibna lacaga kumanaan kun oo dollara ka qaata, kuna xiran dad ajaaniba. Waxa ay sheegeen xeer ilaalintu inay tuhmayaan ninkan inuu ka tirsan yahay shabakad lacag waali ah ka samaysa dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho ilaa Etoobiya iyo sidoo kale Benin, Niger iyo Algeria ayay isku xiran yihiin kooxdan. Waxaana la wariyey in dhalinyaradu keliya aysan ka qaadin lacagta tahriibka ah, laakiin xataa ay ka qaadaan lacag kale oo madax furasho ah. Warbixinta xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu yidhi inuu ku eedeysan yahay udaabulidda dalka Benin dhalinyarada Soomaaliyeed, halkaas oo madax furasho looga qabsado. Eedeysanaha ayaa waxaa lala xiriiriyey shabakad isku xirta Soomaaliya, Etoobiya, Niger iyo Algeria, kuwaas oo jirdil u geysta ciddii bixin weyda madax furashada ay dadka ku afduubtaan ama ay ku qafaashaan marka ay geeyaan meel waddankoodii ka baxsan oo ah dhul fog. Maxkamaddu kadib marka ay ku qanacday warbixinta hordhaca ah ee xafiiska iyo booliiska, waxay ku amartay in lagu hayo xabsi kumeel gaar ah inta baaritaanka kiiska laga soo dhammaystirayo, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalkan ka soo baxay xeer ilaalinta Soomaaliya shalay oo ay taariikhdu ahayd 28-ka bisha January sanadka 2025-ka. Xafiiska waxaa ka go-an inuu si adag ula dagaalamo shabakadaha tahriibka, isaga uga digaya cid kasta oo ku howlan faragelinta hanaanka cadaalad marsiinta shabakadahaas. Qof kasta oo ku lug yeelata ama isku dayda inay badbaadiso raggan in cadaaladdu ay hortagaan ayay xeer ilaalintu digniin u dirtay. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay tahriibaya. Maalinba wadooyin cusub ayaa la furtaa tahriibka. Hore haddii aad u ogeedeen in Yurub loo tahriibo oo Libiya la maro oo biyaha Mediterraneanka lasii maro, kadibna ay dad badan oo Soomaali ah ay biyaha u dhexeeya Talyaaniga iyo sidoo kale Libiya ay ku dhamaadaan, waa laga wareegtay. Mar dhexe waxaa loo tahriibay in Ruushka iyo wadamada lasii maro, iyadiina waa ay socon weyse. Turkiga ayaa la aaday si Yurubta kale oo Griigiga loo sii maro, waxay noqotay waddo go-an, ayadana waa lagu guuldareystay. Hadda waxaa socota in wadamo Afrika dhexdeeda ah la maro oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Benin iyo Niger iyo Algeria iyo loo sii maro, kadibna Spain iyo laga galo halkaas. Ayadana waa waddo kale oo cusub oo hadda dhalinyaradu ay ku tahriibayaan. Waxaase yaalla dhammaantoodba jidgooyooyin afduub ah, qafaalasho ah, dumarka lagu dhibaateeyo, ragga lacaga looga qaato, waalidiintu muuqaal loo soo duuba carruurtooda oo daruufaysan ama la jir dilayo oo cod naxdinla laga soo duubo iyagoo gurmad iyo gargaar weydiisanaya. Lacagahaasi oo dhanna xataa ma ahan kuwii ay kusii safrayeen ee afduub ayaa looga qaataa, kadib ayaa haddana waxay sii raadiyaan lacagii ay ku safri lahaayeen. Waxaa usii dheer saxaraha dhulka oo la marayo, waxaa usii dheer haddii la afduubto lacaga laga qaadayo, ciidamada oo ay jir dileen ajaaniibta ah, gaajada iyo haraadka ay u dhimanayaan, iyo badda oo la saarayo dooman ka samaysan waxyaaba aan biyaha marsiin karin ama baco la buufiyey oo ay ugu dambeyntii halkaasi ku dhammaadaan, oo kuwii ugu dambeeyey aada ogeedeen inay ku dhammaadeen meel ka mida biyaha Afrika, gaar ahaan Tanzania iyo dhulka, ayaga oo usii socda wadamo kale oo isla Afrikaan ah. Waxaana ku dhintay ugu yaraan 25 qof oo muwaadiniin Soomaali ah. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo xeer ilaalintu, waxay sheegeen inay iska kaashan doonaan soo qabashada iyo cadaalad horkeyntooda, maadaama garsoorkii iyo amnigii ay joogaan. Aragtidaada qaybtoose faallada noo reeb, muuqaalkana si share garey. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Sidee u aragtaa dabargoynta magafayaasha Muqdisho ilaa meelo kale oo Soomaaliya ka shaqeysta oo dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibiya, marka meel dhexa ay geeyaanna lacag afduub ah ama qafaalasho ah ka qaata? Aragtidaada qaybtoose noogu reeb. Aad aa umahadsantaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, guulo waaweyn naga gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal barakaysan waxay ku qaadeen gobolka Hiiraan meelaha yar ee uga sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanada kale ah Beero Yabaal, Buulo Abooto, Eega Galmaay, Jid Cilaan, Cadow Gurey oo dhammaantood ka tirsan jiimka webiga ee gobolka Hiiraan ama bariga gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaranka ayaa waxay khaarijiyeen in ka badan 15 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab maantadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Howlgalkii shalay soo bilowday oo ilaa xala socdana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka waxay ku khaarijiyeen dhagarqabayaal ka badan 20 dhagarqabe. Markii laisku geeyo waxaa halkaas xoo ahay ku naf waayey amba ku baktiyey oo kooxda khawaarijta maafiyada ah waxay gaarayaan 40 dhagarqabe ayay gaarayaan markii laysku dardaro dhimashada. Markii dhaawac la yidhaahna, waxay dadka deegaanka iyo halkaas dadka jooga ay noo caddeeyeen dhaawacooda inuusan xisaab lahayn oo ay xalay iyo maanta iyo shalaba ay daldalanayeen dhaawac aad u fara badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummaddayda kuwa ugu sharta badan khawaarijta waaye, waxaana ugu khayr badan kuwa la dagaalamo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo ah kuwa ugu khayrka badan ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa ay la dagaalamayeen khawaarijtii banaysatay daadinta dhiigga dadka islaamka ah iyo maatida ah, daadinta xoo ahay maatida ummadda Soomaaliyeed, iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed, iyo inay ku xadgudbaan cirdiga ummadda Soomaaliyeed, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayo baahiyaha ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada qaar ama deegaanada qaar, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo barakaysan oo lagu liibaanay. Waxaan leenahay, waxaad tihiin mujaahidiinta xaqa ahay oo difaacayay diinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba, ka difaacayay kooxaha arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab ama Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dalkeenna hooyo waa guulaysteen. Waxaana ku mahadinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bacdama ay muujiyeen geesinimo iyo deganaan, ayagoo kaashanayo ciidanka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo xaqudirirka ah oo dhibsaday dhibka ay ku haayaan khawaarijta maafiyada ah ee Al-Shabaab. Aad aa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.